Salaamu calaykum, Mukhtaar Celi.
Waa ahlan wasahlan, waa sultan war king.
War ii war, seerta saaxib.
Nicmaana waa la yidhaah.
Waa ku salaam 104-ta. Waxaa ila joogta gabadh liyaa Shariifo oo nin ba Habar Celiyo uu qabo oo cayra oo Habar Gidira.
Haye.
Dad ay soo dacweysay maa iigu timid maxkamadda oo civil courtiga yaad ka mid noqotay, ay tiri lacag baan ku leeyahay. Marka waxaan rabaa gabadha inay intay hadasho aa dhegeysto iyo aamusto, gabadha hadasho oo dhegeystay u hadlaysa gabadha.
Bas waaye.
Haye, Shariif, hadal.
Mukhtaar waxaa kusoo dacweeyey Yaasiin. Horta sidaan kuugu sheegaba isma naqaana anaga.
Waaya.
Yaasiin annaga naga mas-uul ahay, Mukhtaarna nagu xiray.
Waaya.
Laynka sidii warka igu soo gaaro barnaamijka aan kula socday, Mukhtaar aa xareeyey.
Waaya.
Waa anigii afar cunugoo yaryar oo aan dhalay.
Waaya.
Sacuudigan joogno naga soo Yaasiin naga soo raray.
Waaya.
Uganda una keenay Kampala.
Waaya.
Waxaan sugaa, waxaa la ii xareeyey 2019-kii.
Waaya.
Lacagaa loo baahday dhaheen, waxaa laigu soo celiyey isla sanadkii dabayaaqadiisii.
Waaya.
Bilihii ugu dambeeyey, bishii 10aad inay eedan jeclaa.
Maxaa see lacag ugu yeelata? Sheeg kaliya, taasaa muhiima.
Waxaan ugu yeeshay lacagtii laynka la yiri meel baa lay kugu shubaa, waa ku noolaanaysiin oo madare eesho bangiyaa lagu shubaa. Waan dhiibnay. Yaasiina dhulal badan naga soo gaday. Mukhtaarka laftirkiisa dhul aan Boorama ku lahayn.
See lacag ugu yeelata? Yaasiin ha ii dambeeyo. Yaasiin ninka ku qabo la dhashay. Mukhtaar ninkan qadkii igu jiro, see lacag ugu yeelata? Sheeg.
Waxaan ugu yeeshay asaga laftirkiisu leynkana waa noo xareeyay. Ninka lacagta Mukhtaar Yaasiin noogu sheegay inuu lacagta dhan haayayna waa asaga. Gurigaan leenahana wou gato, asagaa gatay oo Yaasiinaa ka gatay.
Gabadha horta ma taqaanaa? Si wali kaadi. Gabadha ma taqaanaa adi?
Aan kuu dhameeya, Daahiro, Daahiro, aan kuu dhameeya.
Sog, sog, sog. War badan warkaaga ma fadhiyo. Warkaa waxaa la rabaa hadalka inaad si nuxur uga hadashaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad tirahdo Mukhtaar, Mukhtaar waxaan ku leeyahay lacagtaas wuxuu iga qaatay saas, saasaa la rabaa.
Aan kuu
Maanta oo dhan xagga hadda ka hor hebel lala hadlay, dhegeyso mayso maxkamaddu. Hay Mukhtaar, ninkaan gabadha ma taqaanaa?
Gabadhan waxaa qaba nin ay walaala yihiin, nin aan saaxiib nahay oo magaalada nala jooga ayaa qaba gabadhan. Weligay telefoon kuman wada hadal, maanta ayaa codkeeda ii kowa. Gabadhan dacwad buu ninka dumaashigeedii u xereeyey dhowr jeer, waa la soo celiyey, wuu ku dhibaatooday. Markuu ku dhibaatooday ayuu annaga noo yimiday. Organisation dadka masaakiinta ah qaxootiga ay caawiyaan nahay, qaraabada kasakow iyada ahaan. Marka waxaan ninkii waan caawinay. Wuxuu ii keenay warqad ay bank, warqad statement, bank statement buu ii keenay, lacagtii ay ku noolaan lahayd ay ku jirto. Lacagtii markii la ii keenay, dacwaddii waan dirnay, waa la soo ogolaaday, wax kastay sameeyey, yani waxay maray caafimaadkii iyo interviewgii. Marka markii ay dhoofkii soo dhawaaday, dowladda Canada waxay rabtaa bank statement 6 monthskii ugu dambeeyey in la keeno si lacagtii loo hubsado. Bank statementkii baa lacagtii laga waayey. Warqad bay dowladdu soo dirtay, email ay leedahay Shariifu ku dhacay. Bil baa loo qabtay in isaga, iyada iyo Yaasiin, ninkii halkan ila joogay, lacagtii lagu soo celiyo si reerkii u yimaadaan. Bishii ayaa dhacday, lacagtii waa la soo celin kari waayey. Markii aan arrintii aan dhex galnay labadii walaalihii ayaa waxaa caddaaydu inay Yaasiin lacag $100,000 gaaraysa ay dhex martay oy dahab iyo wax ku galayeen. Lacagtii halkan taalayna sidaas ay lacagtaa dahabka ugu dhex milantay oy lacagtii sidii ku luntay. Marka kayskii Canada saasuu ku xidhmay. Anigu gabadhan lacagna kama qaadin, meel ay lacagi taalana ma arag, lacagna weligay imay soo dirin, $1na ima siin. Lacagtii bank statement keliya ayaa i soo gaadhay. Bank statementkii markii aan u baahanay inaan lacagtii caddaynana, meeshii waa laga waayay lacagtii.
Okay, isa ii kaadi marka, ii amad. Waxaan rabaa Shariifo, weligaa Mukhtaar ma la hadasho?
Ani weligay Mukhtaar lama hadlin, laakiin dhul ay iyagu leeyihiin ma wata dheh.
Maya, maya, hadalka su-aasha aan ku weydiiyo aad iga jawaabaysaa. Fiiri, su-aasha ani ku weydiiyo yaad iiga jawaabaysaa. Lama rabo Sheeko dumar ma rabo.
Ninkaygaa la hadlay. Ninkayga.
Su-aasha anaa ku weydiinaya, su-aalaha iisa socda iga jawaab, kadib waxaa qab sheega doontaa. Mukhtaar weligaa ma wada hadasheen?
Maya, laakiin ninkaygaa la hadla, wouna jooga, maku dhiibi karaa?
Okay, adiga iska dhaaf. Ninka iga dhaaf, ninka iga dhaaf. Mukhtaar weli adigu ma hadasheen?
Okay, May, lama hadlin.
Lacag ma u dirtay?
Lacag waan u diray, Yaasiinaan u marsiinayna lacagta asagana.
Mukhtaar lacag ma u dirtay?
Aniga maya, gacantayda ugama dirin.
Wax caddayna ama coda ma haysaa?
Mukhtaarka ma hayo, maya.
Okay, Mukhtaar Yaasiin ma ka haysaa wax rasiida lacag loogu diray oo caddaynayo Mukhtaar?
Haa.
Rasiid ma haysaa lacagta in Mukhtaar loo diray caddaynayso Mukhtaar Cige?
Haa.
Soo dir, keen.
Maya, hadda ma hayo, laakiin dhul aan anaga lahayn oo gatay, markhaatiyaalaa jiro, asagoo meeshiisa jooga, dhulkaas la ii gada, lacagta anaa dhiibaya oo yiri. Allah.
Yaa iska lahay dhulka?
Dhulka waxaa iska lahaa annagaa iska lahayn, odagayga magaciisa ku qornaa.
Okay, Mukhtaar dhul ma gadat?
Waxaa laygu yiri dhulku sida igu soo galay waxay ahayd reerkan caawin bay u baahan yihiin. Aniga 8000 10 2018 ilaa maanta laga joogo dhul nusboosa oo iyagu u isticmaali jireen daarad oo kale ah ayaa aniga dhul 6000 anuga gifti baan u siiyey, almost $6,000 ayaan ku caawiyey si kiiskan uu u socdo. Dhulka anugu wax danoon kala ahaa ma jira, iyagaa lagu caawinayay, iyagaa yidhi. Midda kale, aniga waa lay khiyaamay arrintaa dhulka laftigeeda. Anuu ma ogeyn dhulkan inay iyagu leeyihiin laga iibsanayo. Anugu waxaa la yidhi reerkii baa lacag loo gurayaa, dhul baa la hayaa meel kala ah. Markaan dhulka anuu caawin baaban lacagtan ku siiyey ee maba ahaynba dhul ay iyagu leeyihiin. Maalintii aan ogaaday inay jaga nusboos uu isagu leeyahay inay tahay, waan la tacajibay. Aniga ninkan halkeen iska soo galnaa baan ku yidhi ninkii noo dhexeeyey, anigu dhul baad iga iibinayseen, arrintanna waxba kama ogeyn.
Okay, isagoo su-aashaas, okay, dhul uu leeyahay ninkaaga, Shariifo, Shariifo, ninkaaga waa faham Mukhtaar. Shariifo, dhul uu ninkaaga leeyahay ayaa la geday. Dhulkaaga markuu ninkaaga saxiixaya, lacagtii aawo uu qaatay?
Ya?
Lacagta uu qaatay ninkaaga aawo?
Ninkayga lacag ma qaadan.
Sowsa dhulku u saxiixay mise lacag qaadan?
Maya, dad dhulkii Booramaaba laga gaday, adeerkii saxiixay, anagu ma joogin, ninkayga ma joogin. Dhulka anaa iska lahaay.
Ninkaaga keen, ninkaaga keen.
Waxaa lagu Dhagayso.
Adiga wax maa kaa maqan? Lacag maa kaa maqan adiga? Shan lacag kaa maqanta?
Ha.
Yaa kaga qaada lacag, sheeg.
Mukhtaara iga kasala laynka interview markaan maray, caafimaad maray.
Mukhtaar wuxuu dhahay banki statement mooye hal doolar kaama hayo.
asagaa
Lacagtan waxay ku maqan tahay ninka kale. Haddii ay lacag kaa maqan tahay, Mukhtaar kuma maqna sida muuqato, nin kale ku maqan tahay. Marka nin kale aan raadsano.
Mukhtaar waa ku Maya, Mukhtaarna waa ku maqan tahay, ninka kalena waa ku maqan tahay.
Daahiro.
Communityga Kampala arrintan way gashay. Waxaa lagu yiri dadka masaakiinta ah ee idin caawiyey dhibka ka daaya. Ninkii communityga Uganda joogay xitaa laftigiisa telefoonkiisaan kuusoo diri karaa.
Maya, anagu dad ma dhibaateen, anagu dad ma dhibaateen. Maalin dhaweed adeerkoodaan la hadlay, ninkii Gadabiirsiga Bahabar Celida madaxda u ahaa ayaan la hadlay. Waxaad samayn karta sameey oo yidhi. Daahir, ilmahayga bariis ma cunaan, bariis.
Ninkaan reer Maxamed waay maaha, ninkaan maaha Bahabar Celi maaha, ninkaan reer Maxamed.
Ya.
Naga dhaxaysa.
Dayba guriga naga gata asaga, xataa leenkana asaga gacantiisa ku kansalaabo.
Aawo ninkaaga adig, Shariifo, inkaad Mukhtaar ninkaaga aawo?
Waa kana.
Daahiro, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Lacagta walaalka Walaalkaa iyo adiga idin dhex marta lacag soo maaha?
Waa ku salaam walaal. Dhegeyso, horta waxaan kuu sheegay silsiladda meesha ka socoto. Mukhtaar baa ka hooyaa kana aabbaa. Mukhtaar yuusan ka gelgelinin.
Waaya.
Mukhtaar baa ka hooyaa ka aabbaa. Yaasiin waxaa soo diray Mukhtaar oo dhahaya lacagta soo qaad, isagaa dhahayay lacagta in loo baahan yahay, asagaa sheegaya. Yaasiin sheegaya. Mukhtaar Cige maalinkii la kanselayay, meesha la kanselayay asagaa kanselay. Hadduu nin in adeer yahay oo dhiig iyo damiir uu leeyahay Mukhtaar Cige, wuxuu odhan lahaa: "War ninkii Nimcaan ahaa aan waco, aan weydiino," ama dadka Bahabar Celiya meesha jooga utuu sheegi lahaa. Umuusan sheegin, asaga ula kac u sameeyey. Lacagtii guriga oo ku gateen 6,000-na asagaa jeebka hadda ku haysta. Cidow siiyana ma naqaano. Yaasiinna wuxuu leeyahay ma siinin, hadda isaguna wuxuu leeyahay sanuu leeyahay. Arrinta aniga Yaasiinna dhex taalla oo afaarahan dhex yaalla inuu isagu soo dhex galana ma lahan. Aniga iyo walaalkay ganacsi baa naga dhexeeyey, ganacsiguna uu ka dambeeyey, arrinta uu ka dambeeyey. Hadda tanna waa tu lacag labada la qaaday 2000 waqtigii 2020-kii la qaaday.
Oo $28,600 ahayd. $28,600 waxaa lagu shubay Yaasiin suu sheegay, Mukhtaar Cigaa lagu shubay. Ixtiraam iyo walaaltinimo aanu hayno baana Mukhtaar Ciga anagu ula hadli weynay. Mukhtaar Ciga nama ixtiraamin.
Okay, magaca muxuu ahay? Magacaagii sheeg.
Cabdicasiis Nimcana waa la yidhahdaa, Nimca Cabdicasiisna waa la yidhahdaa labadaba.
Walaalkaa kula dhashay lacag uu kaa qaada miyaa nin reer Maxameda oo lea Mukhtaar Ciga aan u dabagalnaa oo caddayn hayn? Walaalkaa murasid keeno, mau codka keeno, meel laga raad raaca ninkaa inuu lacag qabo maa la keeno.
Maya, kiiska Horta labadooda ku wada jira.
Lacagtii idinkeeda ku maqan tahay. Yah.
Aan ku warramo. Daahir, aan ku walaalo. Horta kiiska labadooda ku wada jira, Mukhtaar Yaasiin baa ku wada jira. Yaasiin wuxuu telefoonka hadda u qaban waayo iskaga soo horreysay Mukhtaar wuxuu sheegay, wuxuu ka wadaa yacni xiriir ma lahayn, labada xiriir ma lahayn au ka wadaa, laakiin waxa ka aabba ka hooya waa Mukhtaar Cige. Annagana Yaasiinna waan rabnaa, Yaasiinna inaan noo soo
Maanta walaalkaa la hadlay, Yaasiin baa la hadlay.
Haye.
Walaalkaa wuxuu dhahay Mukhtaar Ciga $1 nagama qabo, wixiina dhex mara aniga walaalkayna dhex mare.
Asoosaas kuma soo dhihin. Dhulka hadda lacagta dhulka ayaa haysta hadda.
Lacagta anuu ku soo diro wuri, waxaana siiyey walaalkay.
Ayaa siima ku dhahay?
Ha.
Anu ma siiyey.
Ku shubay lacagta account wuu ogyahay ninka.
Caddayntii ma haya? Caddayntii.
Rasiidka caddayntaana kuu soo dira hadda.
Caddayntii mu hayaa?
Ha, caddayntii ninkaa lacagta wuu shubay, akoonkii ku shubay. So walaalkaa Marka sheekadan maxaa Mukhtaar Ciga soo dhex geliye wuri?
Akoonkeeya?
Mukhtaar Ciga nin wax ka codsanayna eede, maxaa walaalkay aniga waxaan isku qabno maxaa soo dhex geliyey? Wuxuu dhaha walaalkay lacagtii ani asaga aan xisaabtamo.
Waxa soo dhex geliyay waa runtiis. Waxa soo dhex geliyay Mukhtaar Cige laynka asaga ka mas-uula, asaga iyo nin kale ayaa mas-uulka ah, labadooda mukhalasiin ka ahaa.
Laynka ha wadee, waxba lamaba siinba, waxba layma siin.
Waa la siiyey. Annaga ma naqaano Yaasiin. Yaasiin dhulkayga ayaa dhulka maanaa iskale mise Mukhtaar baa dale lacagtaas u raaca?
Waa ka dhaarato waa taasi.
Ha, wuxuu yidhi $1 hadday igu caddaato, $1 inaan ka qabo Nimcaan iyo gabadhiisa, haddaan ka qabo ya oo laygu dhaarto, hadda ku dhaartaa $1 waaya.
Okay, daahirow dhegeyso, Daahir Calasow, hal mar aan kuu sheego. Dhul baa Boorma igu yaala oo nus boosa, nuskii kale waxaa gatay Mukhtaar Cigaa gatay. Mukhtaar Ciga lacagtii ayuu siiyey.
Accountkiina lagu shubay laynagu soo dhoofinayay.
Annagu akoonkan ama akoon baan u aqaanay oo aan aqaanay akoonka adi ayaa siisay adigu akoonka ninka u dhiibtay sheeg, ilaa anima sii lacag ilaa aniga.
Taas anaa meel fudud kaa siinaa. Ukaadi, ukaadi Mukhtaar, taas anaa meel fudud. Nin ba habar celiyaa ta soo maaha? Ninkaan nin reer Maxamedow waa soo maaha? Dhulka ma guuray? Dhulka ma guuray?
Ya.
Dhulka ma guuray?
Uu yaala maye.
Dhulaan ka shaqeeya ani soo maaha?
Ha.
Okay, dhulkaaga aad xarxaaranaysaa, xiranaysaa, qofka lacagta aad siisa ka qaado Mukhtaara ku filan. Mukhtaar xala Mukhtaar xaga tuur Mukhtaar dhulkaaga gado.
Taasi waa magaciisa ku waran, ka waran haddee.
Hadday caawin rabaan, aniga markay ku soo wacday waxaan moodaya inay caawin rabto, inay annagana eedaynaysa ma moodayn. Way og tahay wixii dhacay, ninkeedana wuu og yahay. Annagu dad walaalahay oon caawinay bay ahaayeen. Ilaaha weyn baaba na fakiyey oo dadkan naga joojiyeyba. Ee annagu marka horeba si fii sabiilillahi baan ku caawinaynay oo meelna eedooda kama soo galno. Marka Ilaahay wuuna arkayaa, isagaa naga qabtayba labada qof.
Mukhtaar Cige Mukhtaar Cigow.
Adiga hadday tahay sheekada dhulkaaga qaado, markaa qaadato Mukhtaar qofka uu lacag ka siiyey isaga ka qaadan doono ama maxkamadda ay ka qaadan doonto.
Mukhtaar Cigow. Daahiro, Daahiro, walaal, khayr laa ku siiya. Maxkamadda waxa u furantay, cadaalad u furantay. Waxaan rabaa Yaasiin aan soo qabatid, Mukhtaar Cigo meesha jooga, waayo Mukhtaar Cigo wuxuu iskaga soo hormariyay Yaasiin, wuxuu qabo ogyahay Yaasiin.
Yaasiin wuxuu dhaha lacagta aniga maqantay, aniga walkay ku maqanta, aniga walkay ka hadlayna.
Taasaan rabaa, waxaan rabaa laynkii Mukhtaar Cige.
Marka hadda Dacwadda ma ii qaadaa adiga walaalka?
Noo qaad, Mukhtaar Cigana uu ku jira meesha.
Dee hadda Mukhtaar muxuu ku jira? Walaalka wuxuu leeyahay Mukhtaar maba soo qaban kartay uu leeyahay.
Dhulkii may ha yidhaahdo, dhulkii ha yidhaahdo, ani Yaasiin baan lacagta siiyey ha yidhaahdo, halkii haddaa caddeeyo.
Aniga khayrbaha fani sharbaha kuuma yimaada igu dhacday, fii sabiilillahi baan u caawiyey.
Haye, bal ii sug xidigta yar marka, haye, ii sug hal mar, ii sug Mukhtaaro xidigta, haye.
Daahir, waan ku salaamayaa, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Maxaa dhacay? Iga dabagee Bahabar Celiya Reer Maxamed baan dhegta ka maqlo isoo qaaday.
Waxaa ku soo qaaday waxa weeye ninkan ayaa walaalkii lacag u dhiibta la dhashay isaga.
Isaga walaalkii la dhashay?
Haa, ninkan waa ka habar celi. Nin kaloo walaalkii la Yaasiin la yidhahdo, ninkan Nimcaan baa la yidhahdo, nin walaalkii la Yaasiin oo isaga la dhashay Ayay asaga ninkaan iyo gabadh uu qabay lacag u dhibteen. Dhoof iyo qorshe ay kala hadleen. Lacagtii baa laisdabamariyo, la cunay. Ninkaan marka wuxuu leeyahay nin la yidhi micnaha hay-addiina processka usoo samaysay dhoofkeenna oo waxyaabaha lagu dhoofo group five-ka la yidhaahdo soo diyaarisay, oo wuxuu leeyahay lacagtii ninkaasaa qabee hala keeno. Ninkaasi marka ninkan waarkiisa wuxuu ku yidhi nusboos buu heestaaye, maadaama dhoof u baahan yahay lacag ka gado. Nusboos aan ku hayaa gado. Nusbooskii oo gata 2018-kii. Ninkan wuxuu uba taagan yahay lacagtii walaalkay ku maqan Mukhtaar Ciga oo reer Maxamed aan ka rabaa.
Ma dhihin, ma dhihin saas, ma dhihin.
Haye, yaa ka rabtaa?
Daahir, ma dhihin saas.
Yaa ka rabtaa?
Daahir, saas ma dhihin.
Yaa ka rabtaa?
Daahir, saas ma dhihin. Yaasiin baa iska soo horreysiyey Mukhtaar Cige. Laynkana waa isloog yihiin Mukhtaar iyo Yaasiin Cige. Laba midkood aniga ha lai sheego maanta, lai sheego. 6 sana waxaan sugaynay, aan laynka sugaynay oo u rafaadsanay oo meeshan taagnayn oo sokor noogu dhacday oo dhiikor noogu dhacay. Hadda Mukhtaar Cige laynkii wuxuu leeyahay mar waa la furayaa, mar waa la xiraya, mar waa la furaya, waa la xiraya. Waxaan rabaa Mukhtaar Cige inuu iska eedda iska dulqaado, yidhahdo anigu Yaasiin baa waxaas mas-uulka ah. Ha yidhaahdo Yaasiin ii soo saar. Anigu labadooda nin waxaan ku haystaa labada nin waxaan ku haystaa, labada waxaan ku haystaa labada nin maadaama ay mas-uul ahaayeen, anaga mas-uul naga ahaayeen.
Sharif, Sharif, may maqlaysaa? Sharif.
Si fiican.
May maqlaysaa, walaalo?
Ma walaale.
Hal mar sug, Mukhtaar Cigo, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Haye, hadal, hadal, xidigta, hadal.
Shariifow, maxaa tahay Baabar Celi?
Nimcaan baa dhaa naagta Shariifa Cabdi Shariifa Sharaf naagta.
Yaad ka tahay in adeer, yaad ka tahay?
Riyaa waxaan ka ahay Axmed Celi.
Axmed Celi, okay. Ninka lacagta kaa qaaday ee dhoofka, markaa lacagta dhoofka kaa qaaday, walaalkaa miyaa mise waa inanka reer Maxamed?
Maya, waa Yaasiin Cusmaan wey.
Yaasmiin Cismaan. Markaa ma walaalkaaba mise waa inanka reer Maxamed?
Walaalka.
Maya, waa walaalka Yaasiin.
Dee markaa Yaasiin lacagtaad u dhiibtay walaalkaa inanka reer Maxamed, sababtaad ugu haystaa maxay tahay, in adeer?
Aan kuu warran walaale, kheer laa ku siiye. Mukhtaar Cige Yaasiin baa iska soo horreysiiyey mahayne, annagu Mukhtaar Cige gaar uma haysanee, Mukhtaar iyo Yaasiin baa iska soo horreysiiyey. Labadooda inaa meeshana loo soo saaro oo Mukhtaar Cige iyo Yaasiin waa is og yihiin, ayagaana la kasaba ugu talagalay. Markaan telefoongii marray oo aan caafimaadkii marray oo wixii oo dhan aan dhammaystirano oo aan dhammaystiranay ayaa meesha la kansalay. Yaasiina ma kansalin, Yaasiin wuxuu joogay Boram uu joogay, asagaa la hadlay Mukhtaar, ula hadlay Mukhtaar agaa gacanta ku kansalay. Mukhtaar Ciga sharaf iyo karaamaad du leeyaho, walaaltinimo ku ay ku jirto. Intuu isoo waco lambarkaygu haye, karaamanu hayo, aan ma wici jirin. Lambarku hayo muxuu isoo wici igu sheegi waa dhihi war laynka waa la kansalay, maxaa dhacay? Isagoo la dhul iga gatay oonan hal maalin weydiin, dhul maa iga gatay aanan ku dhihin, muxuu isoo wici waayey?
Inaad halkee joogtaa?
Wareega inta ka baxo miyuu bahaar ciidan meesha joogto oo u tago oo u tago oo ilaa saasa dhacday.
Halkee joogaa? Inaad halkee joogtaa?
Kambala naader.
Yaa?
Kambala, Kambala.
Kambaalo, okay. Inanka reer Maxamed.
Hal mar isiiya, hal mar waa kaa digi rabaa.
Inanka reer Maxamedna halkuu joogaa?
Canada jooga, Canada.
Okay, inanka reer Maxamed, inankii dadka ku kaxayn jiray group five-ka miyaa?
Ah, Mukhtaar Cige.
Okay, lacagtu kaa qaaday waa imise markaa?
Lacagta ani laga qaaday, labadooda iga qaadeen oo Mukhtaar Cige soo dirayay Yaasiin, Yaasiina ani isoo marayay aniga waxaan waa 28,600 oo dollar weeye oo dhul aan ku
Okay, in adeer, haddii ka waran maxay tahay tolkan aan wacoon WhatsApp geyno oo sheekadan tolnimaan ku xalino, Maxamed Casanimo ka waran?
Aniga ma diidan meesha.
Hadda fariin ii soo qoray, wuuna daawanaya. Dhegeyso, dhegeyso, Yaasmiin wuuna daawanayaa. Fariin buu hadda ii soo qoray. Wuxuu dhahay anigii walaalkay Nimcaan lacag, walaalkay Nimcaan lacag.
Wallahi wadaahiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha Nebi Maxamed u soo saaray rasaalo soo saaray ayaa ku dhaartay, Yaasiin iyo Mukhtaar Ciga waxaan daba socday 2000 iyo hadda bishii soo sheegay labaad afarteeda la kansalay, ilaa bishii labaad afarteeda ilaa maanta aan kula hadlaayo. Wallaahi waxaan ka waayay war ila hadla. Mukhtaar Ciga block buu isaaray, Yaasiin block buu isaaray, waxa ila hadheen ma jirto. Anna markaas hadda waxaan saa u imid meesha saas weeye, block bay saareen, ilama hadlayaan. Markay leeyihin, waxay leeyihin tuug iyo tuugta naga daayay leeyihin. Ma fahanti? Yaasiin waa ninka
Waa
Midda kuu sheegay sida inaadeer Daahir u yarasii, hal mar rasii. In adeer, haddii aad soo degto, ka waran tolkan ku dhex geeyo, odayaasha ku dhex geeyo Maxamed Casanimo?
May Tol waxba ii qaban maayaan, war tol waxba ii qaban maayaan. Daahir Calasow,
Gabadha Habargidiray, ninka u daa.
Daahir Calasow.
Ninka
Daahir Calasow, adaa waxaan kuugu imid cadaalad. Aniga bahabar celi ninkii kor ka maamulay, maxaa magaciisa? Cabdi Ciyaa la yidhaah. Waxaad awooda sameeya uu yidhi. Adeer, waxaa yidhi Hawiya, naag Hawiyaha tahay, halkaas ka baxay dheh ama wax ii qabo. Laynkii aan 6 sano sugaayay oo dhulka u jiifto oo balaad u jiifto oo ilmahayga gaajo iyo rafaad ay ku jiraan oo cidi biisho aysan jirin oo aanna shaqaysan oo xayaatu kalab aan ku jirno oo Yaasiin sidaas noo galay oo dhulkii Soomaaliya aan ku lahayn oo dhan oo soo baabi'iyey. Waxaan ku idhi, adeer, wax ii qabo. Wuxuu yidhi, may, waxaad awooda sameey. Hawiyaata uu yidhi, hawiyaata adeerkiisa abiis la dhashana hawiyaa tahaye, adeer, waxba kuuma qaban karno uu yidhi, because telefoon naag Hawiye maba ku xalli karo. Waxaan ugu xalli karin, isma ag joogno, isku dagaan ma nihin, hadda kama dhicin Hawiyanimo. Markaan interviewgii maray aniga ciyaalkayga oo odagayga xataa naguma jirin, hadday haystaan xataa asaga odagayga naguma jirin. Daahiro, Hawiyanimo markaan caafimaad maray oo interview maray oo wax kasta dhameeyey, allay Mukhtaar igaga kasalay Yaasiin, lacagtaydiina waa la qabaa. Sidee igu qabataa?
Okay, lacagta adiga ma iska lahayd mise ninkaaga lahaa?
Horta Daahiro, waan ku fahansiin anigu.
Lacagtii ka shaqaysan jiray, intaasoo sanaa shaqaysan jiray, ilmaha dhan anaa Sacuudigaan ku dhalay, asoo na soo salkiciyey. Xayaatu kalab qaamooyinkii dhan intay nooga dhaceen, xayaatu kalab aan ku jiraa. Ilmahayga maalin waa cunaan, maalinna ma cunaan. Gabar Kanada joogta oo walaasheeya, Sweden joogta oo walaasha habaryartay dhashay, $100 ilmaha iigu soo dirta. $100 Uganda guri maxaa lagu qaban karaa? 18,000 aa ijaar lagu leeyahay. Haddaa kuu soo diraa waraaqda, 18 malyana lagu leeyahay. Niyiin Ugandhaysa waa kuu cafiya, 2 bilood iga guura uu yidhi. Daahir, haddaa kuu soo diraa waraaqda. Xaggee aadaa? Wixii dhan markay soo dhammaadeenna waa i kasaleen.
Weji Daahirow.
Naag Hawiye, naag Hawiye yay inta isku imaanin ay ii kasaleen. Maxaa ka sameeya? Weligayba isma arkine.
Shariif, may maqli walaalo? May maqlaysaa?